Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi markii ay soo gaadheen duleedka deegaanka Kalabaydh, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey boqolaal dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Kalabaydh oon u kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo dadweynaha la lugeeyay ilaa xarunta fagaaraha ee degmadaasi Kalabaydh ayaa halkaasi waxa ay ku kulmeen wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo kormeer howleed ugu socday gobolka Awdal, gaar ahaana gurmadka abaaraha galbeedka ee dhinaca xeebta u sii socday, ay kulankaasi ay ku yeesheen Kalabaydh. Baa ereyo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyeen guddoomiyaha deegaanka Kalabaydh Cabdilaahi Ismaaciil iyo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa sida ballaaran ee reer Kalabaydh u soo dhoweeyeen uga mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay ku tilmaameen nin wax howlkara, islamarkaasina qarankan Somaliland baal dahaba kaga jira. Wasiirka
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxda qaranku ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, Kalabaydh ha noolaato, Ilaahay hayna guuleeyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diireed waftigu samayseen, sidaad isugu soo baxdayna qiimaha leh. Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan mujtamaca reer Kalabaydhe sida diiran ugu soo diyaargaroobay saaka inay u soo dhoweeyaan musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka, wasiirada iyo dhammaan asxaabta iyo hoggaanka xisbiga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Barka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waktigu waa amiin kulul. Waxaanu samayn doonaa, insha Allah bismillaahi ilbaari, inaan ku soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cadami oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa u mahadnaqay reer Kalabaydh sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
La dagaalanka abaarta aafada ah oo ummadda Soomaaliyeed haysa oo madaxweyne ku-xigeenku waqti uu hogaaminayaan u wadaan guddoomiyaha xisbiga iyo ra'iiska mustaqbalka Somaliland Muuse Biixi. Isagu yan waxaan la kulannay waktigaa farxadda ah waxaan la kulannay waktigaa farxadda ah ay munaasabadan u soo banbaxeen. Annaguna waxaanu ku biirinoo nidhi barakadaan ka sii qaadanno, aan dabadeedna ducadana aanu qayb dhiibanno. Halkaa markaanu dhammayno, idinkana waxaanu xisbigana u rajaynaynaa banaanbaxa iyo howlahan ay wadaan in Ilaahay ku guuleeyo. Annagana waxaad ku soo ducaysaan in abaartan warkaa Ilaahay inaga jabiyo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo hadal kooban halkaasi ka jeediya ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed ee degmada Kalabaydh iyo wakhtiya adag ay soo mareen deegaankani, isagoo dadweynaha reer Kalabaydhna ku tilmaamay kuwa ahmiyad u leh qarankani, kaalin laxaadlena kaga jira arrimaha nabadgelyada iyo horumarkii xasiloonida dalka.
Ducaysatiyo waa Kalabaydh, waa la isugu yimid. Madaxweynaha ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynaha oo madaxweyne dalka maqan yahay iyo qoladii waftiga xisbiga Kulmiye ahayd, annagoo ku ballansanayn waanu ku kulanay saaka. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u socday gurmad sidaa marka ay ka soo baxayeen xoolihii dadkii way istaageen, waana marka horeysa geeri badan la sheego. Sidaa darteed waftiga iyo wasiiro badan la socdaa wixii gurmaday taakulada u sidaan, xaaladana way soo hubinayaan. Meel nabadeed odhan mayno geedkaas waa geedkii nabadeed, waa geedkii nabadiid ma aha. Kalabaydhna intii aad jirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dadweynahaba uga mahadnaqay in guud ahaanba ay muujiyeen cududa taageernimo u hayaan.
Kadib runtii farxad weyn bay maantay tahay inaan kala kulmo anigoo u socdo gurmad dadkeennii oo dhibaata ku dhacday, oo weliba gaar ahaan dadkeennii deganaa qaybta kililka shanaad, oo markay ka soo noqdeen xeebtii runtii maaragtay xoolihii iyo dadkiiba aad u leedeen, oo maaragtay aan rabno in dadkii reer Awdal dhex mariyeen in soo abaabulno, waxaanu helnana aan u geyno si dadkaa loo taakuleeyo, loo gaarsiiyo halay ka yimaadeen iyagoo dhaqaaqi kari waaye. Runtii ayaan u soconnaa.
Aniga waa farxad labaad in la kulannay maaragtay xisbigii halkan oo ku jira wacyigelinta diiwaangelinta inagu yimiday, iyana aad baan ugu faraxsannahay, aad baan idinku mahadnaqnay sida fiican noo soo dhaweyseen.
Maxaan Deeg Ibraahim iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, Gabiley.